Dhallinyaradu waxay leeyihiin door muhiim ah oo weyn oo ah horumarinta bulshada iyo dhismahooda. Bulshooyinka ku badan dhallinyarada waa bulshooyin awood iyo xoogba leh. Sidaa darteed, tamarta ay leeyihiin dhalintu waa mid aad u weyn, waana midda dhaqaajisa korna u qaada. Waa midda dhaqaajisa korna u qaada. Sidaa darteed, ummad waxa ay maalgashataa oo diiraddana saartaa dhallinyaradeeda. Asaaska horukaca iyo horumarka dhallinyarada ayuu ku jiraa, waana kuwa kor u qaada sharafta, xadaaradda iyo ilaalinta dalka iyo dadka. Fahamka dhallinyarada. Qeexidda dhallinyarada waa lagu kala duwan yahay luuqad ahaan iyo isticmaalkeedaba cilmi ahaan, waana sida soo socota. Kelmadda dhallinyaro luuqad ahaan waa qof lab ama dhadig dhallinyaro ah ama sannadihiisa hor leeyihiin, waana cagsiga duqnimada ama waayeelnimada. Caalami ahaan, dhallinyarnimada waxaa loo yaqaanaa waa xubnaha da'doodu u dhexayso 14 sano ilaa iyo 24 sano. Bulshadeenna Soomaaliyeed ama guud ahaan bulshada Muslimiinta waxay u yaqaanaan 15 sano ilaa iyo 40 sano. Hay-adda Qaramada Midoobay oo u qaabilsan arrimaha tarbiyada, cilmiga iyo thaqaafada ee loo yaqaano UNESCO, tirikoob ay samaysay ayaa waxa ay ku sheegtay celcelis ahaan tirada dhallinyarada ee caalamka waa 18% marka loo eego isugeynta dadka dhulka ku nool, iyada oo caalamka laga helayo in ku dhow 1.2 bilyan oo qof oo lagu tiriyo dhallinyarada. Intaasi waxaa lagu siyaadiyaa cadad gaaraya 72 milyan oo dhallinyaro muddooyinka soo socda ilaa laga gaarayo 2025-ka. Tirakoobkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in tirada dhallinyarada ee jiilka haatan uu kor u kacayo cadad aad u badan marka loo eego taariikhda, iyada oo tirakoobkan ay jirto ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii siyaadaysa si joogta ah cadadka dhallinyarada caalamka. Haddaba, muxuu yahay doorka horumarinta dhallinyarada ee bulshada? Dhallinyaradu waa tiirka udubdhexaadka ummad kasta, waana sirta horukaca mujtamac walba. Iyaga ayaa dhisa xadaaradooda, waana khadka difaaca koowaad iyo kan ugu dambeeya. Waxay ka qayb qaadanayaan howlaha qorshaynta muhiimka ah, waxaana tusaale kugu filan doorarka ay ka qaataan bulshada dhexdeeda. Waxaana ka mid ah ka qayb qaadashada howlaha doorashooyinka, iyada oo lagu tiriyo codadka dhallinyaradu ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee lagu xisaabtamo, wuxuuna qayb ka yahay marka loo eego codadka guud. 2, ka qayb qaadashada qadiyadaha ra'yul caamka iyo guulaha, sida qadiyadaha xuquuqda haweenka iyo carruurta, u gargaaridda dadka dhibaataysan si ay u helaan xuquuqdooda. 3, inay si mutadawacnimo ah ay uga qayb qaataan hay-adaha bulshada maxalliga ah si ay markaasi u kabaan shaqaalaha ku howlan kordhinta wax soo saarka faa'iidada leh. 4, ka qayb qaadashada wax soo saarka dalka, sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, ganacsiga, siyaasadda, dhaqaalaha, tiknolojiyadda, ciidanka iyo wixii la mid ah. 5, u istaagidda howlaha iskaashiga ku salaysan, sida soo saaridda filimada dokumentariga ah oo diiradda lagu saarayo mowduuc cayiman, iyada oo soo saaristiisana iska kaashanayaan koox dhallinyaro ah oo mid waliba leh takhasus cayiman. 6, gacanka geysashada abuuridda mashaariic ummadda loogu adeegayo, sida iyadoo cadaadis lagu saarayo shirkadaha waaweyn unkidda mashaariic lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ah si ay si wanaagsan ugu socoto nolosha bulshada. 7, qorshaynta qabashada kulamo cilmiyeed, tababaro iyo wadaxaajood oo diiradda lagu saarayo cilmiga iyo wax soo saarka, la dhiirigeliyo caqliga insaanka si loo helo wax soo saar, hal abuur iyo fikrado cusub. 8, qorshe jeexidda arrimaha bii'ada ama deegaanka maxalliga ah iyo sida loo xifdiyo, unkidda ama qurxinta goobaha guud oo loo dalxiis tago, goobaha lagu nasto, garoomada cayaaraha iyo goobaha waxbarashada. Ka qayb qaadashada dhammaan wixii maalgelin ku saabsan iyo tabarucaadka hay-adaha khayriga ah oo qarka u saaran in howlahooda u istaagaan qarash la'aan darteed, ama dadka baahan ama duruufaysan oo la dhibtoonaya nolosha iyo iyada oo xadidan sidii ay u heli lahaayeen quutulyoomkooda. 10.
Kor u qaadidda dhanka ijtimaaciga ah, sida booqasho isweydaarsasho, sida booqashooyinka deriska, dadka buka iyo isla wadaagidda dhammaan munaasabadaha farxadaysan ama murugaysan. 11, in kor loo qaado wacyiga iyo thaqaafada, iyada oo markaasi loo marayo waxyaabo loo qabanayo iskaa wax u qabso ama isxilqaan, dadkana loo sahlayo inay soo bandhigaan dhaqankooda, ilbaxnimadooda iyo thaqaafadooda si ay ula wadaagaan ummadaha kale. 12, inuu qofka muujiyo muwaadinnimadiisa iyo asalkiisa, soo bandhigo taariikhdiisa, iyada oo dib u eegayo waxyaabihii uu qofka ama ummadda horay ugu soo guulaysatay iyo waxa ay haatan ku naaloonayaan. 13, ka qayb qaadashada iyo ka shaqaynta difaaca waddanka ama deegaanka iyo ilaalintiisa, iyada oo ay dhallinyaradu tahay dadka ugu horreeya oo naftooda hura, iyaga oo u huraya waddanka kuna bixinaya naftooda iyo wax walba oo qaali ah. 14, faafinta wacyigelinta arrimaha caafimaadka, iyada oo la adeegsanayo barnaamijyo isu imaatin iyo howlqabadyo, kuwaasi oo macluumaad ku saabsan cudurrada halista ah iyo kuwa xilliyada yimaada, waxa sababa, sida laysaga ilaaliyo iyo sida laysaga difaaco. 16, dhallinyaradu waxay door muhiim ah ka qaataan arrimaha siyaasadda, iyaga oo soo doorta nidaamka iyo madaxda ama mas-uul walba ee deegaan walba. 16, xoojinta dhaqaalaha iyada oo la marayo bandhigyada suuqgeynta, bandhig loo sameeyo wax laga soo saaro waddanka, bandhig dadka lagu jeclaysiinayo wax soo saarka dalka, middan oo keenaysa in ummadda ku baraarugto nafciga iyo faa'iidada ay leedahay cuntada maxalliga ah. Middan ayaa marka dambe keenaysa in si wanaagsan oo baaxad weyn loo iibsado dalagga dalka gudihiisa ah. Middan ayaa marka dambe keenaysa in si wanaagsan ama baaxad weyn loo iibsado dalagga dalka gudihiisa ah. Ugu dambeyn ay midani keento in ummadda ay iyagu isku filnaadaan. Waa maxay fahamka horumarinta bulshada? Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxay ku qeexday horumarinta bulshada waa howlo iyo dhaqdhaqaaqyo iska kaashanaya dadka wada nool, iyaga oo midaynaya dadaaladooda iyo dadaalada xukuumadda, si markaasi loo horumariyo loona hagaajiyo duruufaha mujtamaca maxalliga ah, bulsho ahaan, dhaqandhaqaale ahaan iyo thaqaafad ahaanba. Haddaba waa maxay xiriirka dhallinyarada ee horumarinta bulshada? Horumarintu waxay ku dadaashaa xoojinta awoodaha insaanka, afkaarihiisa iyo jihayntiisa. Waxay kor u qaadaysaa awoodaha qofka, waxay xafidaysaa maslaxadiisa iyo xorriyaddiisa. Qofkana waxa uu ka dhigtaa horumarinta hadaf uu leeyahay. Sidoo kale insaanka waxaa lagu tiriyaa meesha loo maro horumarinta si loo xaqiijiyo ujeeddooyinka iyo hanka laga leeyahay, iyada oo loo marayo falgalkiisa iijaabiga ah, cilmigiisa iyo wacyigelintiisa, si uu ilgaar ah ugu eego caqabadaha ummadda iyo mashaakilkooda. Waa maxay waxyaabaha sida gaarka ah ay u leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed? Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ay leeyihiin waxyaabo gaar ah oo ay wadaagaan iyo waxyaabo ay kaga soocan yihiin mujtamacyada kale. Waxaana ka mid ah horusocod joogto ah oo dhanka xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, khatar u bareerid, geesinimo iyo dhiiranaan, xamaasad, hal abuur iyo loolan, guulo keenid, awood aan dhayal lahayn iyo isu keenid dadweyne oo degdeg ah. Waa maxay waxyaabaha ay bulshadu ka doonayaan dhallinyarada? Waxyaabaha mujtamacyada ay ka doonayaan dhallinyarada waa ka duwan yahay mujtamacba mujtamaca kale. Waxaase jira qodobo ay wadaagaan mujtamacyada dhammaantooda oo ay uga fadhiyaan dhallinyaradooda si ugu dambayntii loo gaaro horumar iyo kobac bulsheed oo xaqiiqi ah, firfircooni leh. Waxaana ka mid ah dhexdhexaad inay ka ahaadaan qadiyadaha qaarkood oo ay isku hayaan ama soo waajaha mujtamaca dhexdiisa, xagjirnimo ka fogaansho iyo qabyaalad la'aan, inay la jaanqaadaan loolamada soo waajaha mujtamaca dhexdiisana ka noqdaan xubno firfircoon una fikira si iijaabi ah, la qabsadaan duruufaha kala duwan ee ku xeeran ama soo waajaha ee dibadda kaga yimaada, si loo helo fursado guulo lagu tallaabsado iyo inay iyaga isku tiirsanaadaan. Ka qayb qaadashada horumarinta deegaankooda Dhulkooda, waddankooda iyo waddaniyadda, iyaga oo markaasi ku faanaya halka ay ka soo jeedaan dhul ahaan ama waddan ahaan, si sha'niga dhallinyarada kor u aado, ixtiraamka loo hayana u siyaado. Doorka bulshada. Doorka bulshada marka la qeexayo ayaa waxa uu yahay nidaamyo iyo qawaaniin ay degsadaan bulshada, una gaar ah dhaqan ahaan iyo ficil ahaan. Qof kastana kooxda dhexdeeda waxa uu leeyahay door xadidan, sida doorka dhakhtarka ama hogaamiyaha, doorka hooyada iyo aabbaha. Tusaale ahaan, hooyada waxay noqon kartaa macallimad. Sidaa darteed waxay qaadatay laba door, doorka hooyonimo iyo doorka macallinnimo. Qofkana waxaa habboon inuu isku dayo isku dheelitirnaanta ka qayb qaadashada doorarka kala duwan uu guto. Sidaa darteed waxaa daruuri ah in doorka qofka uu noqdo mid munaasib u ah bulshada, dhaqankiisa iyo ficiladiisana noqdaan kuwa la mahdiyo. Qofka waxaa dhici karta inuu qaato laba door isla hal waqti, iyada oo ay ku xidhan tahay waxa uu yaqaano, lagana yaabee doorkiisa bulshada inay kala duwanaadaan marka loo eego kooxda ku hareeraysan, isagana uu yahay mid ka mid ah bulshada xubnaheeda.